Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa halkaan inaan tacsi u diro Maama Saado Cali Warsame, eheladii iyo qaraabadii ee ka geeriyootay. Samar iyo imaan Allaha idinka wada siiyo dhammaan. Maama Saado Cali Warsame waxa ay ahayd geesiyad jecel ummadda Soomaaliyeed, jecel dalka Soomaaliyeed. Waxa ay ahayd geesiyad, Allaha u naxariistee. Cid kastoo aad dishayna, insha Allah Ilaahay waa idinla xisaabtami doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Iyadoo ay tahay bil Ramadaan, waxaan rabaa inaan u sheego caalamka iyo international community-ga, anigoo ku hadlaya magaca qowmiyadda Direed ee Geeska Afrika, anigoo ku hadlaya afka beesha Biyamaal, waxaan rabaa inaan u sheego Maama Saado Cali Warsame ciddii ka dambeysay oo dishay waxa ay ahaayeen labada nin la kala dhaho magacooda imaamka beesha Habargidir Cabdulaahi Khaliif Roble iyo Nabadoon Axmed Diiriye oo sheegta afhayeenka beelaha Hawiye. Hawiye waa dad macquul ah, laakiin ah afhayeenka beesha Habargidir Axmed Diiriye oo ah nin nabadoon isku sheegaya, oo ah nabadiid, oo ah kaabalaadare oo mooryaan ah, isagaa ka dambeeyey. Isagoo adeegsanaya wiilal mooryaan ah ayaa ka dambeeyey waxa dilay Saado Cali Warsame, Allaha u naxariistay marxuumadda. Waxaa ka dambeeyey labada nin la kala dhaho imaamka beesha Habargidir Cabdulaahi Khaliif Roble iyo Nabadoon Axmed Diiriye. Haddaan labadaas nin layska qaban, caalamka loo sheegin, international community-ga loo sheegin, dowladda Mareykanka aan joogo loo sheegin, labadaas nin haddaan sharciga lasoo istaajin, Soomaaliya la xukumin, wax nabad ah ka dhici mayso Soomaaliya. Wax maxaa lahaa ii sheeg xasilooni ah kama dhaceyso Soomaaliya. Maalin walba dilka saas uu soconaya, xildhibaanada la laynayo, maalin walba la dilayo, saas buu soconaya. Hadda ka hor waxaa dhacday in, maxaa la dhahaa ii sheegay, bishan horaanteed inay ahayd ama bishii lasoo dhaafay dhammaadkeeda, marxuum Saado Cali Warsame, Allaha u naxariistay, janna fardoosa Allaha geeyo, in ay hees qaaday, heestaas oo ay dhahayso "Gobolka Shabeellada Hoose maxaa ku dhumay?" Sababtaas darteed ayaa loo dilay. Cid kastoo Soomaali ahna way og tahay. Yaasan lagu marmarsiyoon Al-Shabaab. Al-Shabaab waa niman argagixise ah. Falalka ay sameeyaan kama baqaan, waa ay sheegaan, wayna idaacadahay ka hadlaan, raadiyahay ka hadlaan, iyagaa annakaa ka dambeynay ayay dhahaan. Yaasan waxba la nabsan Al-Shabaab. Al-Shabaab waa niman argagixise ah, way ku faanaan, ma gambadaan, ma dhuntaan, ma baqaan. Soomaalida waxaan u sheegayaa ku jira baarlamaanka, xildhibaanada, afhayeenka ee guddoomiyaha baarlamaanka Mister Jawaari iyo nimanka xildhibaanada baarlamaanka ku jira, waxaan u sheegayaa haddaan labadaas nin magacyahooda aan horay usoo sheegay, Axmed Diiriye, Nabadoon Axmed Diiriye, kolley nabadoon meehe, kaabalaadara weeye, kaaba muuryaan, insha Allah xabad baa taqaana isagana. Ninkaas iyo ninka iimaanka beesha Habargidir, iimaanka beesha Habargidir Cabdulaahi Khaliif Roble, labadaas nin haddaan sharciga lasoo istaagin oo sharciga Soomaaliya la tigsan oo la qaqaban, la xiran, wax nabad iyo xasilooni ka dhacaysa Soomaaliya ma jirto. Maalin walba xildhibaanada saasaa loo dilayaa, iyagaa soo adeegsanaya wiilasha mooryaanta. Yaasan been loo isku sheegin. Soomaali baan nahay, waan isnaqaanaa. Maxaa la dhahaa, Shabaab baa dishay iyo Shabaab baasaana. Shabaab waa niman argagixisa, ma baqaan waxa ay sameeyaan, way ku faanaan, idaacadahay soo istaagaan, way hadlaan. Marka dowladda uu madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud wuuna la ogyahay, isaga xataa kakoob buu yahay, isagoo idaacad istaagayo oo hadlayo oo dagaalka ka dhacayo gobolka Shabeellada Hoose lama sheegin. Waa ka cid kasta oo rabta in ay ka hadasho gobolka Shabeellada Hoose saasaa loo dilayaa. Marka waxaan la hadlayaa xildhibaaniinta baarlamaanka ku jira, feejignaada, is ilaaliya. Idinkana haddaad ka hadashaan gobolka Shabeellada Hoose iyo Axmed Diiriye, Nabadoon Axmed Diiriye, Kaabalaadare Axmed Diiriye iyo maxaa la dhahaa iimaanka ninka sheegto beesha Habargidir, iimaanka Cabdulaahi Khaliif Roble, labadaas nin dad bay idin soo dirayaan, wayna idin dilayaan. Haddaad one united noqon oo aada isku duubneen, xildhibaaniinta baarlamaanka ku jiro, haddaad isku duubneen, saasaa la idin dilayaa.
Saasaa la idin dilayaa, wiilal yaryaroo mooryaan aha la idin soo adeegsanayaa, idinka taqluusaya. Marka waxaa idiin sheegaya, labadaas nin iska soo qaqabta, soo xerxerxera. Barofesore Dalxa, feejignaaw, is ilaali. Habagedir waxa waaye dad bay soo adeegsanayaan. Soomaaliyana haddaan la iska qaban labada nin oo edabdarada wada ku haya dhibka iyo dhibaatada iyo gumaadka ku haya, oo cid kastoo rabta in ay ka hadasho gobolka Shabeellada Hoose dhibaatada lagu hayo iyo gumaadka lagu hayo, mooryaan bay usoo adeegsanayaan. Marka ummadda Soomaaliyeed ee caalamka ku nool waxaan u sheegayaa, Axmed Diiriye, nabadoon Axmed Diiriye oo sheegta nabadoonka beesha Hawiye. Hawiye waa dad macquul ee waxaa tiraahdaa beesha Habageder sheegta iyo iimaanka beesha Habageder, Cabdulaahi Khaliif Roble. Labadaas nin haddaan xabsiga lasoo istaagin oo xabsiga haddaan lagu xirin ama sharciga uusan qaban, wax nabad ah Soomaaliya kama imaanayso. Marka sidaasuu la socda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.